Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Villa Soomaaliya oo qalqal xoogan laga dareemayo kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni ololihiisa doorashada uu ka bilaabay guud ahaanba dalka. Xildhibaanada beesha Habargidir oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kuna dhawaaqay qorshe kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo shaaciyey sababtii ka dambeysay dadkii kasoo jeeday Koonfur Galbeed ee laga soo raafay magaalada Laascaanood ee deegaanada Somaliland. Dowladda Mareykanka oo sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab duldhigtay adduun lacageed ciddii madaxiisa soo sheegtay halka uu ku sugan yahay. Iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo oo la amray inay xabsiga u taxaabaan dhammaan mas-uuliyiinta taageersan Jubbaland, iyo mas-uulkii ugu horeysay oo lagu xiray degmada Luuq. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasuun ayaynu ku faaqidi doonaa warka Dunida TV. O diyaargarooba wacan daawadayaal. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarata YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Aqalqal xoogan ayaa laga dareemayaa Villa Soomaaliya tan iyo markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Villa Soomaaliya ayaa bilowday inay dacaayado ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni warbaahinta geliso, taasoo ah inuusan maamuli karin dalka. Waxaa kordhiyay kooxaha sida gaarka Villa Soomaaliya uga taageera arrimaha ololaha doorashada, kuwaas oo dadka doonaya inay ka duwaan jihada Siciid Cabdulaahi Deni ee ku saabsan dhinaca wanaagga, iyagoo soo jeedinaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shaqsi aada u liita oo Puntland maamuli waayey. Qaar ka mid ah dadkani sida gaarka u taageera Villa Soomaaliya ayaa loo qeybiyey qorshe howleed oo ku filan oo loogu talagalay in dacaayad ahaan looga faafiyo Siciid Cabdulaahi Deni, sida fiidiyowyo, qoraallo iyo sidoo kaleeta aragtiyo bulsho, kuwaasoo dadku ay ku sheegayaan in aysan Siciid Cabdulaahi Deni suurtagal ahayn inuu maamulo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka qaarkood ayaa laga ururiyey codbixin lagu sheegay inay tahay aragtida bulshada ee dadka deegaanada Puntland, taas oo lagu sumcadilayo Deni, looguna sheegayo bulshada inuusan ahayn shaqsi u qalma hogaaminta iyo masiirka shacabka Soomaaliyeed. Tan ayaa la sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga gol leeyahay inuu hoos u dhigo saameynta Siciid Cabdulaahi Deni ee dhinaca doorashada. Waa waxa iska caadiya marka laga hadlayo habdhaqanka Villa Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay in shaqsi la caayo loo adeegsado been abuur iyo in laga soo jaa-ifeeyo meelo kala duwan, iyadoo la adeegsanayo dhaqaalo badan oo dadka qaarkiis loo sheegayo in dhaqaalo ay ku qaadanayaan in ay Siciid Cabdulaahi Deni ama shaqsi kale oo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya ay wax ka sheegaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa maalmo ka hor markii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kaleeta kordhiyay ammaanta iyo bogaadinta ay u jeedinayaan madaxweyne Farmaajo iyo hab xukunkiisii 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxayna dalbanayaan in madaxweyne Farmaajo mar kaleeta la doorto. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid Villa Soomaaliya ay ku dooneyso inay barbilo uga dhigto ololaheeda doorashada sumcadilka shakhsiyaadka kasoo horjeeda, kuwaas oo ay aaminsan tahay inay tartan adag la geli doonaan. Xildhibaanada beesha Habargidir oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka wada hadlay siday muhiimka u tahay in dalka doorashadiisu ay noqoto mid la dedejiyo iyo in sidoo kaleeta dalka loo jeeheeyo jaha cusub. Shirkan oo ay iskugu yimaadeen xildhibaanada afarta Habargidir iyo adeerkood, waxaa diiradda lagu saaray isbedel dalka ka dhacay in doorashada madaxtinimada iyo midda guddoonka golaha shacabka ee aqalka sareba ay si wadajira ku wajahaan. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray inta badan xildhibaanada beesha Habargidir, waxaana goobjoog ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo sidoo kaleeta Mahad Maxamed Salaad Odowaa iyo Dhegey Geelle Ogaas. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgala kulankaasi waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay in beesha Habargidir xildhibaanadeedu si wadajira ay ku wajahaan doorashada dalka. Kala qaybsanaanta iyo mabda' la-aanta dhinacyada ka imaaneysa xilliga doorashada ayaa keenta tafaraaruq sida la aaminsan yahay, waxayna arrintani barbilow u tahay in si wadajira loo wajaho xaalka doorasho ee wadanka.
Inkasteetoo siyaasiyiin badan ay kala taageersan yihiin xildhibaanada kulmay, haddana waxay ka wada hadleen danahooda gaarka iyo inay muhiim tahay in sanadkan dalka ay ka dhacaan isbedelo, ayuu yiri mid ka mid a saaxiibadii ka qayb galay kulankaasi. Kulanka ayaa waxaa ka maqnaa shakhsiyaad la sheegay inay howlo shaqo ku maqnaayeen. Inta kaleeta xildhibaanaduna waxay isla qaateen in hal guddoon ay samaystaan, iyagoo guddoonka goobta laga magacaabay, kaas oo ka shaqayn doona iskudubaridka codka xildhibaanada beesha si meesha looga saaro wax walba oo dib u dhac u keeni kara in xildhibaanada beeshu ay ku kala qaybsamaan isbedelka dalka. Kulanka xildhibaanada beesha ayaa sidoo kaleeta ahaa dhoolato siyaasadeed, iyadoo meesha laga saarayo in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee beesha Duduble u taagan yahay xilka guddoonka golaha shacabka, waxaana la sheegay in la isla qaatay inaysan jiri karin cid u tartantaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taas oo la doonayo in ka beel ahaan meesha looga saaro xuquuqda ay leeyihiin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay boqolaal dada oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ay Somaliland kasoo raaftay magaalada Laascaanood ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dadkii kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee laga soo masaafuriyey deegaano ka tirsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay munaasabadan iyo wixii la odhan lahaa dardaaran intiiba waa la dhameeyey. Hadalkana haddii godkiisa la helo lagama daba tago. Intaa laydin baan ana sii taageerayaa wixii dardaaran laydin siiyey iyo tusaale iyo waano. Allah idinku anfaco idina guntada. Hadal badan halkan maanta ima yaallo, wixii dalka laga odhan lahaana waa la yidhi. Waxayna tahay waxaa laygu yeedho waa duco iyo xafladdeenu soo xidhno oo dadka la siinayo wixii jaahisadina la siiyo. Waa idinku hambalyeynayaa labada qof oo ugu horreeya ama saddex qof oo ugu horreeyana halkan fagaaraha laydinku xidhi doona ee ugu dhibcaha badan. Taasina waa intaa. Waxaan hambalyeynayaa hablaha ka soo qayb galay tababarkan oo ninkii gabayana aada iyo aada u ammaanay. Anna waa hambalyeynayna, anagoo gabayga dhegeysana hablaha. Habluhu way kusoo dhiiranayaan ciidamada. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor ama xitaa 6 sano ka hor inay dhib ahayd inantu inay ka baqato ciidamada iyo hawshooda, laakiin markii laysu yimid shalay shantii hore aan malaynaya tiradii u badnayd hablaha xagga hore soo galay. Hablahana waan hambalyeynayaa. Waxayla tahay xafladdeena soo gunaanadeynaa. Aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu abaarta naga jebiyo. Halkana waxaan mar gaara u ducaynayaan u mahadnaqayaa Tima Jilic Axmed Iimaan Cilmi Dhame, Axmed Iimaan Cilmi. Dee malaha da imika la sheegi maayee, 50kii sane u dambeeyey wuxuunbuu taabanayay. Waxaa Ilaahay mahadiya jannada halkaa fadhiya qaarkood isagu soo tababaray, isagoo Cali isagoo la socdun baan garanaya, Mahdi Cali Awaare oo kumanaanin eryaaya oo dad badan wax soo baray. Ilaahay cimrigiiyo caafimaadka u siyaadiyo. Qarankaaga u shaqaysay, qarankuna wuu ku ogi.